U leediin inaad ka kacdaana way tahay. Mudaharaadna laga bilaabo gobolka Saaxil, maadaama kicino dadweynaha, ummadda la hadalno, ninkana uu bedelo. Taana waynu awoodnaa oo dee waxa weeye tii banka Wajaalaba dib waynu dee inagaa ka nadiifinay. Marka si deg deg waxa loo baahayey mudaharaad ballaaran, dadka in la abaabulo, la kiciyo, ummadda loo sheego. Dee buugga xeer Ciisena waxaa ku qoran ilaa iyo Berbere dusheeda. Ninkana waa ninkii dowladdii Muuse Biixi dhabarka ka jabiyey, ciidankana dhabarka ka jabinayey, la socday. Marka waa most dangerous man, especially Subeer Awalna waa ku halaysa. Marka in taa laga kaco waa sax.
Ogta imika 2 habeen buu ku maqan yahay Jabuuti ku maqnaa. Ninkan Ismaaciil baa soo raacsaday dee. Annagu haddaan doonto nin kaloo Ciisaa keen, laakiin ninkana dhaafi, ninkan ma rabno.
Anagu Ismaaciil waxba ka sheegi maaye, laakiin laysma dhaafiyo. Waxa laysku dhaafiya awood. Gadabuursiba waxaa looga noqday xeerkooda dee inay wax sameeyeen. Marka uwaa ma shaqaynaysee, horta mudaharaad abaabula.
Te mudaharaad maxay
Waay, ha dhameeyo kay dhame caaqil, codkaas soo yaro noqnoqonay kuma hawa marka umurka kala.
Mudaharaad abaabula, ka kaca, saxaafadda qabta. Hadduu isyar geejiyo dee buuraa leedina, buushaa yar fuura, gaadhigalkaa kasoo degana dhow wax kusoo yara turtuura. Marka tiinay akhirka noqonaysaa. Eeg, Garxajis toodii bay noqotay, Muse Cabdallahan kula deriskay kula fadhiya toodii bay noqotay.
Waxaad leedahay caaqil markaa laamiyada shida baad leedahay sidii Samaroonka.
Adoo sideed Ciise Muuse ay dileen baad haddana Kursigiisii sood u codaysa leedahay Habar Jecla ma rabo. Eeg, soo laguma qasbino, toodii may noqonin. Oo sideed Ciise Muuse meyda kursiga laguma korin. Dee markaa adiguna haddaad doonto saa doonto yeel. Eeg, maxaa ku tafsiiri maya, waxyaalaha qaarkood waaba dembiye. Marka
Laamida shida baad leedahay caaqil oo
Maya, Bakar Logaa meesha jooga oo isqabqabsada ka yahay, waana lagu soo duulay. Ciise Bakar Logaa noo heshiiyey, dam ka kacay, waxbaa socdaa, waa yeeli mayno. Heeg, marka ugu liidataan seedhiga Cirra qaata, waa intaas un seedhiga Cirra.
Waay, qoladii caaqil markaa imanka qoladii Ciise Muuse wax la waday oo ugu dhoweyd, qoladii Ciise Muusena hadduu ay halkan iska seegaan, Cabdiraxmaan yuu dabada ku haynaya imanka?
Horta qolada Ciise Muuse.
Qolama Arab ah. Arab isku haray.
Qolada Ciise Muuse Habar Jecla ka dhuumasho ayuunbaa meesha soo gelisay oo Cirro gelisay, una u khaakhaayiray magaaladan. Habar Jeclaan ka wada ilaashanu ku yidhahdo waa munaafiq. Laakiin madaxweyne odhanaya waqooyiga magaalada Berbera iyo 20 tijaar iyo hudheel aynu samaysano oo deegaan ahaan weerar ku ah Ciise Muuse, waa most dangerous man, waa Ciro. Ilaahay hortiisa waxaa la tegayaa inaanu ina Xaashi iyo Muuse Biixi iyo nin Habar Jeclaa iyo nin kala toona aanu duulaan ku ahayn magaalada Berbera. Laakiin ninka ugu khatarsan ee ugu dhenjaraysan magaalada Berbera waa Ciro. Marka Ciise Muuse meegayga geerida nebigaba og. Eeg, Habar Jeclo shalay waxay tustay 94-ka oo kuwaas waa Garxajis, iminkana waxaa la tusuna oo kuwaas waa Habar Jeclo. Siyaasaddan Cabdiraxmaan baa iskale, waa intaas. Marka isagaana doonaya inuu ku dhex noolaado. Aniga afkiisana wuxuu igaga yidhi Habar Jeclo waxay magaalada kusoo degtay hiilkii ay u hiilisay Habar Awal ee magaalada laynagaga saaray Berbera. Sidaa daraaddeed iyagana madaxa soo qaracayna, magaaladaynu jeex ka fadhiisanayna, waqooyiga Berberana waa target iyo 20 taajir calaa bokara, waa intaas un. Marka keebaa yani u nolol dhaama Ciise Muuse? Laakiin Habar Jeclo reedi way degto, wax dheeraada ku dari mayso. Marka nin
Caaqil, malaha qolada Arab buu isku halaynaya.
Hadduu xilal magacaabana Oo uu gobolka xilal ka magacaabana, macluumaadkiisa ma kordhinayso, xilalku wax iska tagaa ilaa Cigaal.
la yidhi.
Laakiin magaalo in lagaa qaado, weerar laguu qaado, 5ta sano dambe laisu kaa qawiyo, iminka laisu kaa qawiyo beri dhow, taasaa kaaga daran. Hadduu ixtiraamayana maanta dee ninkii mabuu keeneen gobolka muu keene ku qoran, lagu soo qoray Bulaxaar waa deegaan Ciise, intaasaa ku qoran. Ninkii qorayna dadkana ninkana ka mid ah. Su-aal kale.
Caaqil, ma la is odhan karaa qolada Arab buu madaxweynuhu isku halaynaya, maadaama imanka uu siiyey dee xilal muhiima, xilka militariga, dee iskaafigiisa khaaska uu arabiyey in la yidhaahaa, weliba kamaramaanaduna kamaramaanka gaarka madaxweynuhuna waa nin Araba la yidhaahaaba, ma hubo, adaa dee inoo ogaayo qoladii xilalka tiran jirta.
Dee horta eeg, qolooyinkani dee go'da weyn iyo godobi bay nagaga soo degeyne. Arab anuu dhalay anaana garanaya. Shalay qayb baa u codaysay, qaybtina waa mooraal jabto. Arab maanta wuxuu ka midaysay anti Ciro. Marka sidoodana intaa waan ka boodaya. Su-aal kale.
Waay.
Beelweynta Arab waxba uma dhex yaalayna Ciro. Eeg, haddii Arab wuxu dhex yaalna, ma Cabdillahi Darawal buu odhan lahaa toddoba noo Garxajisa ku caaya oo ii gurmada oo soo caaya Cabdillahi Darawal oo mujaahid maaha dhaha. Weliba Arab waddo yar Nimcaan wuxuu ku eryanaya Musabix iyo hubka inuu soo saaray, mina naxariis Arab ugu dhiibaad moodaysaa ama Arab la doonaya taliyo military inankanay tababartayna hulul walba ka dabagala buu yidhi. Eeg, saami qaybsigana uu isku dhaafinaya. Qodobka se yaalla waxa weeye sanad buu 1 kilomitir ku dhammayn waayey, wadaduna waa 70 kilomitir. 7 sano u baahan yahay inuu Arab waddo u dhameeyo, waddadana cashuur bixiye Arab weeyaan.
Wadooyinka dalkao dhan waa la dhigay, ma doorasha lagu kala qaato? Tan kaleba waa diyaara, Xamar baa laga keenay iminka hala yeelayna guuxa waa diyaara u haya, inuu sii daayana waa qasab. Heeg caraweyn miyay ku fadhidaa markaa wado? Muusa noo dhisay, hal cod aanu siinay, wuxuu ka qaaday deegaanka Habar Jeclo ilaa Corigaabuu noogu geeyey. Marka yacni Arab maanta wuxuu iibinaya waa halkii kilomitr. Markaa wuu dhintay ninkan. Haddii xataa Arab cod siiyo, Garxajisna cod siiyo, waa la dhacaya. Intaasi kuma fila ninkan. Lafdhabar waxa ahayd Boorama way tagtay. Codka kale lagu tartamayna Habar Walbay ahayd. Shalay waxa laga helay 60% bilweynta Habar Jeclo. Meeshii lagu kabayey uu raadinayay kabkaasi Habara Walbay ahayd. Taageerayaasha fundamentalkana waxay ahayn Garxajis iyo Gadabuursi. Wax fahma siyaasiyan.
Allah, horta Boorama, Liibaana waan kaa dhex galay. Horta Boorama waxaan ku idhi xataa socdaal kuma tegi karayo, xataa saa uma dila xaggaa uma eegi karayo.
Yani waxyaalaha fundamentalka Isaaq marka laga tago, Isaaq iskuma haleynin meeluhu isku Habar Jeclo hees baa lagu keenay lixdankaa. Lixdankaana Habar Awal baa laga dhex baadhayay kala qaybintooda, Muusoo laga reebay, gobolkoodoo la rido, yani inuu laakiin dee siduu Liibaan ugu qoslay ugu qoslo iyo Ayaanla iyo Cabdiraxmaan Faysal baa hore u sheegay, wuxuu yihi khiyaanada iyo danaysiga. Marka inuu Habar Awal khiyaamo uu madaxa isugu qaraaco, uu sigistigii Habar Jecla ka kabuu doonayay. Marka dambena Berbere isu soo qaawiyo. Eg iminka ma aha doorashada dambuu doonaya inuu caadi isu qaawiyo magaalada Berbera, widhaa dhulka waa la wada degay, cirka gujiye, ila doorasho dambe meesha ma taalle. Maxay samayn doonaan? Deetana uu rasaaseeyo inuu Habar Jeclana ila qabta. Waa intaa.
Waa sii daay su-aalaha, wixii su-aal qabo. Haa, sidaas dhalay, haa, wax su-aalaha qabto dhalada ka soo
Horta dee su-aalba maa. Horta qolada Boorama horta xataa xaggaa ma fiirin karayo, xataa xaggaa galbeedka saa ma fiirin karo, socdaal ku tega daaya. Horta kaarkaa caadi buu iskaga dilo, kaarkaas uu ka gubtay. Horta qolada raawdal xitaa kuwan imika la shaqaynaya calooshay ka necab yihiin oo waxaan ku
Sababtaan ku leeyahay waa dead man walking, waa nin dhintay oo socda.
Halkaa uu ka soo dhintay horta iyada taa warkeeda uu isma soo dhamaatay.
Ciise Muusena isku shaandhayntu waa kacaawa, isagana iyagana uu iska gubay, yaa u hadhay dee?
Ciise Muusena garamayna doo ka ninkan horta dul keenay. Horta dee horta imikaabanu arkayna horta shan dambiyo waxaan maxaaba keenay inaadan shantan sannadood siduu ku dhamaysan lahaa ayaaba inaadan waxaan ku qirinqiiro Cabdiraxmaan hadduuna isaguba iska tuurin, isagaa kolba meel balaayo iskaga kicina iska tuuraye. Tu dambe horta habeena soo gadha Cabdiraxmaan qiiluma yaalo, wax dambe soo socdo oo meesha u yaala ma jirto. Hadduu shantan dhamaysto uu nabadgelyena iga taga Somaliland oo nool baaba waxaan ku idhi bura sidnaaba ee ma u malaynaysaanba inaanu tanba ka bixi karahaynoo waxaan ku idhi isagu kolba dheeri gaadhiga uu dhex gelinayo, kolba uu ku dhex rafanayo meel shidaal kaga go'ay. Ilaan isagaa
Ka saaraynaa soo naga Isaaq oo dhan gurmanaya, soo kaa Muuse hadlaya. Eeg, waa la jabay ilaa xadkii Isaaq buu isugu keenay, jamhuuriyaddii Isaaq buu keenay si waraf loogu waday. Barasaabkiina inta kafan lagu soo duubay ayaa meyd laga dhigay. Deetana waxaa la yidhi waa askartii Cadda Gudi iyo dadkii dhexdaa loo soo geliyey kafan cad
Su-aashaasana daba Liibaan weydiis lahaa. Ninkii bara saabkii xoday waxaa la yidhi Boorama waxa lagaga soo saaray dhakhtarka inta isbitaalkii la dhex jiifiyey Ambilaas iyo ambilaas dhex Haa, markaasaa ka yaaca, ka yaaca, markaasaa la yidhi weliba qof dumara xabadi ku dhacday, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca.
Meyd. Meyd baa laga dhigay.
Saasaa lagu soo saaray la yidhi magaalada Boorama laga soo saaray ninkii xoday.
Isbitaalka Wajaale lagu wadaa, way dhimatay, ka yaaca, kafan baa loogu duubay.
Oo weliba qof dumara laga dhigaa la yidhi, wallaahi bilaahi. Marka Cabdiraxmaan inaadan waxaan maxaa ugu wacan Cabdiraxmaan xaguu ku socdaa? Sawti ninkan waa diblomaasi lalaa, maxay tahay sheekada inaadan indhala-aantan waa maxay?
Cabdiraxmaan wax kale ma helin, munaafaqada heshay. Haddii munaafaqadu kugu badato aakhirka dee camalkaagii weeye. Marka Cabdiraxmaan anaa annagaa isgaranayna iyo Ilaahay saddexdeeda. Cabdiraxmaan munaafaqadii baa ku badatay, way gubtay.
Maya, horta intii la qajirin karaya Liibaan waa la qajiriyey, laakiin waddanka seen u badbaadinaa? Ciisahan laftiisa le waa maamarada.
Taa unbay noo taalimika haa.
Cabdiraxmaan munaafaqadii baa gubtay. Baashu hadday socoto ood munaafaqadun ka shaqayso, aakhirka aday ku gubaysaa. Bal iminkayga anuu 7 sano munaafaqad baan kasoo shaqaynay, waa tii gubtay, qol dukhaan lay gelisay, isagiina way iga daba gubtay, labadaydu waan gubay.
Anigu Liibaan waa daba inaadeer mid baan kaaga sii tagaya, waan idinka tagaya. Waxaad samaysan mataqaanaa, bal hadda waxaan intaanu samayno Somalilandarka intaynu amaba intayna Isaaq intaan isku tagnaaba Somalilandarkaba. Waar Cabdiraxmaan koley kaarkii uu ka gubto waa arkaynaa, waa dhintay. Dalkan Somaliland sidaan uga sii reebi lahayn inaanu dee inooga galaafan lahayn waxaan ku idhi meesha hadday meelan isugu nimaadnaa ma jirtee, taas sidee bay noqonaysaa inaadeer uu dalka uga hadlaa Cabdiraxmaan?
Tii dalku uga hadhi lahaa waa inay talada siiyey. Labada talaba ayaa bixiyey. Waar soo shir saxaafadeed qabo oo Ciisana ku deji, shir baan dhigaya, Gadabursana waan ka noqday ku deji. Tii dambena waxaan war bara saabka ka qaado oo tarxaal oo dhan dee dadweynuhu dhegeysanaya.
Oo Jibriil Yoonis u dhiib, Salalna Nisaaqa u dhiib. Saasay markaa taasi ku degaysaa. Magtana bixi, xanaftana jooji, ayar ayar u dhiraandhiri. Dee qarankeena inaynu badbaadino dhammaantiin ba waynagu waajibayn tahay. Intaasaan u bixiyey, laakiin dee imika waxaad moodaa taasi inay iskama aynu soo dhammayno, nabadgelyo noqotee. Laakiin dee ninkii inuu saa ku seexda maaha. Eeg, hadduu luqunta la soo kaco, wallahi bilahi tallahi, waa dad qalatadii bolaa xargagan oo gobolkeena dhacaya. Marka umaska madaxa laga dilaa.
Marka hadda caaqil aan buuqa ugu dhamayno xileedkiisa, insha Allahu tacaala.
Oo maanaa wax kalaba ka shaqeeya. Anigu madaxweynayaashu baan xiijiyaa. Nin walba isagoo leh waa inuu ka dego. Dadka waa inuu cadaalad samaynaya. Muuse isagoo xiiqsan buu ka degay, kana isagoo xiiqsan weliba waa isagoo caafimaad daraa oo wheelchair lagaga soo saaray oo garbahan yari isku dumeen oo cambaartii ka soo baxday oo masiibadii ka soo baxday oo Isaaq nacay oo la akhristay oo la fahmay. Intaasaan idaacaddaba u furaya. Imika u dumeeyey dee, laakiin inuu caafimaadkiisa
Waxaa la sheegayaa, caaqil, inuu dagaal ka bilaabmay halkan xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, oo labadii beelood ay caawa laba jabhadoodii leeyihin saaleeleen. Waa saacadihii dambe ilaa fiidadowgii siida, caaqil.
Way ka bilaabmaysaa dee, taa waan iska sii ogaa oo xasaasiyaddaas way soconaysaa, reer miguna way islaynayaan. Taa horta dhowr bilood buu la rafanayaa, way daalaadhacaysaa, dowladnimadiisa way yar jiidaysaa, jugtii Boramana way raacaysaa. Cabdiraxmaan midhiga qora wuxuu ku dhammaysanayaa qalalaase, fawda iyo buuq. Wayna inoo wanaagsantay, way inoo wanaagsantao meel inaguma wado, waxaan munaafaqad ahayn inaguma wado, horumar inaguma wado, ummad kala qaybin inaguma wado. Dabkii uu shidayeyna, heblay gabal ku dhacyo, dabkaad hurinaysay shalay adoo maanta kugu qarxay. Soo hees noocaasi ma tidhaahdo? Markaa hebla dabkay shalay hurinaysa maanta ay ku gubato, maradeedii iyo faraqeydii buu qabsaday. Hebli markaa iyadiyo ololeysayna soo gashay sanad gudihii bulbuli baktiyaay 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 baktiya. Weliba hebli taariikh xun baa raacdayoo dee meel walba waraf baa lagaga saaraya, wiif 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 wiif, waa intaa.
Waay caaqil, beeshii Habar Jeclaan kuu raacaya waxay yidhaahdeen inamadayday baa laysku horreysiiyey, cadda gudaan u haysanaa, anagu Samaroon u raaci mayno. Halkaa yaro taataabo.
Qoladee baa tiri? Igu celi.
Beelweyntii Habar Jeclo oo hadashay, dhowr cuqaal oo ka mid a waxay sheegeen inamadii ku dhintay cadda guda iskaafka u ahaa in cadda guda loo raacayo, Samaroon loo raacay.
Cadda gudaa lagu leeyay, isaa kaxaystay, waddo dheanjarisa geliyey, halis geliyey. Shalayna waa kuwii lahaa Habar Jeclay Muuse dab idin geliyey, Muuse ka faa'iida. Saakana cadda gudaa inamadan dab geliyey. Marka waa inuu Cira ka bixiyo cadda guda magta, isagaa dirsaday. Waaqicuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waay, aan u dhiibo, sii daay wixii su'aala qabo. Sii daa, Cabdiqaadirow.
Hay, caaqil, horta waa ku salaamaya. Marka hore waxaan ku weydiinayaa Garaad Kulmiye iyo Jigjiga howlaha inagaga socdo, balyada dhankaa yar eeg oo waa kuwan dee soo galay gobolkii Awdaloole. Waxbaan dhamaynaynaa tii Laasacaanood iyo howlaheedana waxaa loo tuhumayaa in Jigjiga dal inoogu shiree. Muxuu maanta inagala qaban karaa aan xumaan iyo wanaagba?
Wiilwaal waa saaxiibkay, waanaan saaxiibnay oo personal aan isu naqaano, wada hadalno, karaamyo sharaf baanu hayaa, laakiin geopolitics buu wadaa. Inuu maalintii lahaa Isaaq baa Boorama laga saaraya inuu dhexdhexaadiyaa bay ahayd, laakiin isaga wuxuu leeyahay Ciisiye Gadabuurso istaaye maha Somaliland. Somaliland Awdal State la dhiso dee waa taageersay ninku, waa jiito, waana wantahay laabi. Su-aal kale.
Waay, waaba soo dhawow odaygii gaadh hayaa, gaadh hayow, soo dhawow sudaan.
Waa la salaamayaa, hore inoo wada insha Allah. Acmaal baan la qabsanaya hadda markaa soo qabateen.
Waay, waaba sii daa Baashow, waa su-aalaha.
Haa, asalaamu calaykum. Caaqilka iyo asxaabta kale aad baan u salaamayaa. Caaqil, waxaynu ogeynay xukuumadda tiri magtana waanu bixinaynaa, labadaa beeloodna shir nabadeed baa loo qabanayaa. Wax socdana imika ma aragno dee labadii beelood la isugu keenaya ama beeshii xagga Ciisaha waxaad moodaaba inaynu kala xidhiidh furnay. Marka maxaa xukuumadda uga gaabinaysaa inay labadan beeloodba dee ergooyin u dirto oo aanay ergooyin shisheeye sida maaragtay nimankaa Jigjiga ka imanayo kale la isku halayn?
Horta waxa weeye aaminaad daraa dhacday. Markaad shir baaqayso dee inaad sumcadeedii wadato.
Sax bayna ahayd inuu shirku baaqo, isaga waa de-escalation oo qaranku saan u dumin inaynu taa nidhaahno waa sax, laakiin aaminaad darra baxday. Meelaha shirka imanaya waxa weeye Ciise waxay yidhahdeen ballan buu noo galay, diidmadii baa timi, haddana haadii buu yidhi, haddana mayadii buu yidhi. Ninka shirka noo qabanaya marka waa kuma meeshii taalla, sababtaasaan shir aanay u imanaynin oonay u aqbalaynin. Marka geopoliticskoo la saxa mooyaane taasi ma saxmayso. Marka intii dhimanaysaa way dhimanaysaa, waana Waa amaan dar, yani aaminaadda ay baxday oo runtii meesha ay ka tagtay.
Waay.
Marka Cabdiraxmaan wuu idin daayey. Eeg, waxaan la wiigan oo dhan imika la qoslayay. Cabdiraxmaan wuu idin daayey dowladnimadiisan inay Somaliland raaci iyo inuu isagu raaci mooyaane. Cabdiraxmaan shakhsiyan, siyaasiyan, character, qarannimo, dowladnimo, wadaninimo, xisbinimo, intaba uu burburay. Intaa horta fahma oo siyaasadda fahma. Wixii kale loo raaciyaa waa meyd garaac.
Caaqil, su-aal kale.
Marka su-aasha ayaan waan digayaa in yaraan sii weydiiyo. Caaqil, markaa waayahee nimankan labadan beelood ee isku bu'ayaa iminka Somaliland unbay iskaga soo dhex hanjabeen oo dee midna Jabuuti u jooga, midna Boorama. Dagaalkan iminka ay nagu wadaan ma Somaliland ha lagu eekeeyaba mise deegaanadii wada degaan oo dhan ha la gaadhsiiyey bay u eegtay?
Deegaanadooda kala gaari mayso, xaggana ay isugu imanayaan Somaliland, waayo dee nidaamka geopoliticsku wuxuu diidan yahay wixii uu ciraabkiisa ka yidhi December ictiraaf baa lay siinaya. Decemberna waxaa la gudbinayaa South Sudan inay tahay dalkii ugu dambeeyey Africa markiiba qabiilo islaaya ay noqdeen. Doorkii hore Muusena waa laga gudbiyey. Marka waayaha Cabdiraxmaan waxba kama barto munaafaqadu, laakiin xariif ku yi. Marka dee waa kaa intuu iska soo fadhiistay, maskaxdiisa aan filter soo marin, hadalkana soo marin odayguye ee dee sidiisa u riday, taa weeye.
Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, caaqil, waxa weeyaan beelweynta Habar Jecle waxay tidhi shan nin baa ku dhintay dagaalka shirqoolka hadda gudihi salaadiintii la socotay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen sida la sheegayo. Waxay taagan yihiin waxaanu doonaynaa oonu ku qancaynaa wixii lagu qanciyey berigii jabhadda Buurta Gacan Libaaxay ciidankii 13-ka ahaa ku laysay. Marka bal maxaad nooga sheegi kartaa qolyaha hore ee ciidanka halkaa ku dhintay, wixii magaranaysaa xukuumaddii markaa jirta ay ka bixisay?
Waay, adag waa soo noqonayaa malaha, caqilku waa soo ina noqonayaaba laga yaaba. Waay,
Buurtii hore waxay ahayd laba nin magtood, ma iyadoo silent ku jiraan show hadlaayay. Buurtii hore waxay ahayd silent, muxuu silent dhegeyso. Buurtii hore waxay ahayd dee Caddo Gud iyo Ciro. Ma raggii hore ee Caddo Gud iyo Ciro ku laayeen buurta, dee waxa laga siiyey laba mag. Dee iminkana Ciro wax ayaa dirsaday Caddo Gude, wajabadii Gacanlibaax oo isdirsatay iyo Habar Jeclo labaad. Halkaana Habar Jeclo Ciise Muuse way ku dhinteen. Marka sidii jabhaddii hore wuxuu xalisay buurtii Gacan Libaax ee Caddo Gud iyo Ciro, waa inay xaleeyaan oo ay iska bixiyaan magta inamadii mar labaad ay wanjaleen, laguna xaliyo xeerkii buurta Gacan Libaax ee ahaa laba mag. Waa intaa.
Kaloo ku weydiiyey nimankaa Ciise ee iminka Somaliland weynala degaano, dee muwaadiniin xaqlayaalay ka yihiin, kuwa ka soo duulaya Diradhaba iyo Jabuuti sidee laga yeelayaa hadday soo galaan gudaha Somaliland?
Dastuurku wuxuu farayaa ma Ciisaa noqota magada bursiyo tiknika inaanay dalka soo gelin. Habeenkay soo galaana dowladnimadii baa faraha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed dee wuxuu dastuurku ku qoran baa laga yeelaya. Qabiilu doonaba ha noqdee, tiknika miyuu dalku ogolyahay? Maya. Waa intaa iyo cid soo duusha, laakiin gudaha qabiilo way isku layn karaanoo dee gogol baa loo dhigaya. Waa intaa.
Waay, caaqilin, su-aal baan ku weydiin lahaa. Yaa wax laynoo sheegay nimankan ka yimi Ciise ka yimi xagga Etoobiya inay gabadhi tignika wateen oo saddex ah. Talo bay odhan kartaa caaqil, maadaama Etoobiya meelaha yaalla aanay wax tignika gacanta ku hayn, marka laga tago qorqori yaroo dee iska furfuranoo xaggeenan hawdka dee marka la eego oo beesha Isaaqoo kale qorqori dee aynu xaggan ka qaadnay Isaaq iyo dagaalada ay ku yaro galgaleen mooye, dee qori weynba ma jiro xagga Etoobiya, lagama ogola. Inkastoo intii u dambeysay dee maca qoryihii yaraa ay dadku cuneenbo, ay qaarnada abaaraha kaga baxeenba, qoryo waaweyn oo tignika bay wateen. Caaqil, ma is odhan kartaa Etoobiya dagaalkan dibadda ka riixaysabo oo magaranaysa dee tignikadan kusoo hubaysay beelaha degan?
Etoobiya iyo Jabuuti geopoliticskan aan idiin sheegayay geeskuwa waa intaa. Eeg, Labadaasaa ku hirdameeyey iyo Soomaaliya oo Somaliland u diidan aqoonsi. Waa saddex. Marka geopoliticskaan idiin tilmaamaya waa triangle. Etoobiya waa badoon. Xasan Sheekhna saxiix bay ka haysataa in Somaliland fawdo noqoto oo ay ciidamada soo diyaarisay xadka keentay intaan dagaalku bilaamanin. Tiim Gadabuursiyaanay wadataa. Xeer Ciise iyo ugaaskana waxa wata Ismaaciil. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa arinta December inuu isaguna ka dagaalamo, dowladda deriskuna ay taageerto. Marka ragga geopolitica Geeska Afrika xaq bay u leeyihiin inay deriska qasaan, inaguna xaq baynu leenahay deriskana qasno oo interestkeena ilaalino, laakiin cidna lagulama yaabo. Ciisena waa beel, inay xanaaqdo xaq bay u leedahay, inay dadkana waa shacbi iyo geopolitics unbaa asqaynaysa. Ixtiraam iyo sharaf baa loo hayaa. Waa beel karaamo badan, Gadabursi waa beel karaamo badan. Marka meeshan beela iskuma haystaane. Sayid Cala weligeed way jirtay, Ciise Gadabursina way jireen, wiil iyo abtigiina way haayeen, Mabaasan iyo Maxamed Case. Jambalkaasunbaa socda. Odayguna oday jambal garanaya maaha. Marka ugaaska Gadabursi waxay la kulmeen.
Iminkaa soo gashay. Caaqil, maadaama aynu siyaasadda Etoobiya ogeyn inaanay beeraha dowlad deegaanka degan laga ilaalin jiray hubka tiknikada ah amba qoryaha waaweyn, wixii AK-47 ka weyn amba muxuu ahaye qorigan BKM-ka wixii ka weyn gacantooda lama soo gelin jirin. Maanta maadaama tiknika gacantoodii soo gashay, siyaasaddii dalka Etoobiya maxay iska bedelay, caaqil, maadaama siyaasadaha dalka Etoobiya uu ahaa inaanay wax ku waaweyn aanu gacantooda gelinba si aanay iyaga ugula noqon?
Siyaasadda iska bedeshay Etoobiya, yani waxa ka go-an inay iyadu bad hesho. Heshiiskii dowladdii federaalkana way qaadato, sharciyankaasaan lagu murmayno ay haysataa. Technicalina Cabdiraxmaan doorkii dhowtalo uu baqdo, Ismaaciil baa hanjabay. Ninkana Ismaaciil aad buu uga baqdo, u garanayo wuxuu guda iyo wuxuu sameeyo. Xeer Ciisena sababta ku adkaysay waa Ismaaciil. Haddaadna haydi doonaysaa, tijaarteena xoolaheedoo dhanna wuxuu yaalaa Jabuuti, ina Maxamediid, ina Jimcaale, Swift banki wireka la isticmaalaa, ina Siciid. Markaana way ka dulbaroorteen Ciro. Ismaaciilla irkaa loo diro, waa kii dawgaasku idiin sheegay inuu la aqbalay oo la qaatay go-aankii Gadabuursina laga bedelay oo tijaartu qayb ka qaatay, qabiil ay doonaan ba ha noqdaane. Geopoliticskana dee ugaaskan Gadabuursiyo tiimkani waxay ahayn pro Ethiopia. Horena Abibay waa ka fadhiyeen oo Abibay dee waa ka fadhiyeen oo pro Ethiopia ahaayeen. Ugaaskan kalena dee yani taladii tusaalahaba Ismaaciil bay iskula noqdaan Ciise. Soomaaliyana dee waa iska garan kardhaan. Marka deegaanka yani in lagu gaxwareego ciidamadii federaalka maalmo dhow talaa maqashaan waa geopolitics oo waa okay, waa wax caadi on sii ogaa. Ismaamulka deegaankuna de wuxuu ameerta kula shaqaynayaa uun heer federaal oo dee Mustafa Cagjar dee madaxweynihiisu waa Abiy Axmed, taana wayna fahantaan. Kii horena Meles baa ku hayay, dee kana ninkana ilaashada. Marka siyaasadda federaalka unbaa lagaga shaqaynaya xadadka Etoobiya. Su-aalka.
Marka caaqil waayahee, su-aashaan yar marka caaqil waayahee, labada ugaas bay Itoobiya degan yihiine, sidoo midna siyaasadda Jabuuti u xambaaray, midna siyaasadda Itoobiya u soo xambaaray?